Garhkaasi naag buu ka baxay haddii Saylac laga xuso oo waxa noocaa la geeyo. Wax hirgelaya maaha, wax aqligal. 2 bilood ka hor baan waxaa sheegaynay, tii un bayna runtii ku socotaa hadda. Shirka Ayshaca ka soo baxay aad wax iga weydiisay, shirka Ayshaca lagu qabtay aad wax iga weydiisay, go'aanada ka soo baxay waxaa weeye uun waan socon kari waaye moordaa.
Odayaal, barta si toosa noogala socotaan waa warbaahinta Iftiin TV. Muranka ku qabashada buugga xeerka Ciise ee magaalada Saylac, soo afjaridii Somaliland, diidmadii beesha Gadabuursi magaalada Ayshaca, waxaa lagaga dhawaaqay oo ay ku dhawaaqeen shir 2 maalmood uga socday beesha Ciise inay ku qabanayaan 5-ta bisha 12aad 2025-ka xafladda buugga xeer Ciise. Waxaan waraysi la yeelanay aqoon-yahan Cabdisalaam Sheekh Xasan oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, kana mid ah shakhsiyaadka sida weyn looga yaqaano deegaanka Soomaalida ayaan la yeelanay. Aqoon-yahan, ka waran qodobada ka soo baxay shirkii labadii maalmood ee u dambeysay beesha Ciise uga socday Ayshaca? Fariintaad halkan u marinayso beelaha Gadabuursi ee kala dega Somaliland, Jabuuti iyo dowlad deegaanka, fariintaad halkan u marinaysaana maxay tahay?
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Iftiin TV, aad baad u mahadsantihiin. Subax wanaagsan baan idin leeyahay, waad ku mahadsantihiin soo xidhiidhinta. Intaa kadib, kolley dee saad ka warqabtaanba, wuxuu muran ka jiraa buug la rabo in lagu xuso Saylac oo buuggaas xeerka Ciisaha ku qoran, laakiin waxaa ku laran maab iyo taariikho been abuur ah oo sheegasho ah oo sheeganaya oo lagu sheegayo in lahaanshiyaha Saylac iyo runtii 75% oo gobolka Awdal ka midaba ay beesha Ciise leedahay, which is really khiyaal iyo colaad abuuriduun ah. Dadku runtii way ka dhiidhiyeen. Waxaa inta badan loo sawirayaa xeer Ciise la diidan yahay unbaa loo sawiraya, laakiin buugga meesha in lagu xuso la rabo waxa ku qoran ayay dadku diidayaan. Bal ka waran maabka ku jira buugga ee dhigaya 70%, dhowr iyo 70% gobolka Awdal ah oo from Lughaya kasoo bilaabaysa in la leeyahay waa dhulkii beesha Ciise, including Saylac laftarkeeda. Intaa un maaha, dhul badan oo ay Gadabuursiyu ka degaan Ethiopia, kalabadh degmadii Dambal, dhul kamida degmada Harawe, dhul kamida degmada Awbare ayaa ku jira dhulka maabkan uu sheeganayo. Intaa un maaha oo dhulka Gadabuursigu dega un maaha, hadday tahay xaggan Awdal iyo xaggan gobolka Haraweba, intaa un maahine reere kaloo badan dhulkoogii baa la sheeganaya. Hadda Gurguraha oo kale dhulkoogaa waxaa la sheeganayaa, Erar baa la sheeganayaa, oo Goota la sheeganayaa, oo Huursaa la sheeganayaa, oo magaaladii Diridha baa la sheeganayaa, Hawiye dhuluu leeyahaa la sheeganayaa, oo degmadii Maaiso, Mulli iyo galbeedka Afdamo ay meelo badan Hawiyuhu ka degaan ayaa la sheeganayaa. Marka runtii waa buug ay ku qoran tahay maab khiyaali ah oo dulmi ah oo colaad abuurid ah. Qofka Soomaaliga ay aqbalaya waa kee? Haddii tusaale ahaan aan maanta dhaho garow waan leeyahay oo aanan lahayn, weliba intaan buug soo qorto maabkaana aan ku soo qoro Garowe inaan leeyahay, aan rabo inaan Garowe ku dabaaldega, ka war? Soo yaab iyo mucjiso maaha in loo xeer Ciise keliya lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa maab buuggan ku qoran oo colaad abuurida runtii oo fidnad abuurida, oo maaha uun runtii inay Saylac wax lagu xusaye. Intaa way ka ballaaran tahay ba hawsha, intaa way ka ballaaran tahay. Waxa wadana beesha Ciise maaha, dadka shacabka ah maaha. Hawshaa waxa wada waxa weye niman siyaasiyiina oo odyihii dhaqanka ee beeshaana gacanta ku qabtay runtii ayaa waxani ka shaqaynaya. Yacni caqligaagaa diidaya, even magaalo aaba guri ku lahayn iska dhaaf sida Saylac oo kale, magaalo aad dad kale wada degtaan xataa in aad maab aad leedahay waa dhulkaygii intaad buug ku soo qorato aad ku doodo waan ku dul dabaaldegi oo waxaasaan intaan dhex keeno ku dul dabaaldegayaa oo aan ku durbaantumayaa, dee qof aqbali kara ma jiro, caqliguna ma aqbalayo runtii. Baadil weeye iyo dulmi iyo colaad abuurid iyo dad ehele oo runtii wiil iyo abtigiya in lagu kala dilayo weeye. Qof kastoo diidan waa qof xaqa u dagaalamaya weye, waa baadilka qof diidan weye, waa fidnad abuurid weeye. Yacni caqligaagaa diidaya magaalo aad waxbaba ku lahayn iska daaye, magaalo lagula dego qudheeda. Tusaale ahaan haddii magaalaba lagula dego ay dad kula degan yihiin, dee caqligaa diidaya inaad intaad buug soo qorato maab ku soo qorato magaaladan anaa leh oo reerka yagaa leh oo waa dhulkii reerka yaga intaad tiraaho aad ku dul aan ku dabaaldegaya, weliba aad tiraaho oo aad waxbaan ma garanaysaa halkaa ku xusaya aad tiraaho waxa aan meesha ku qortay ayaan ku xusayaa, maabka aan ku sheeganayo dhulka layla degan yahay ayaan ku dul xusaya, ku dul dabaaldegaya. Qof caqliga cid yeeli kartaa waxaa ma jiro, cid aqbali kartaana ma jiro runtii, cid aqbali kartaa ma jirto. Yacni waa wax khiyaali wey. Waxay ahayd qof kastoo Soomaaliya inuu dulmiga noocaa ka dhiidhiyahayd oo uu dhaho: war hawshan colaad bay abuureysaa, fidnad bay abuureysaa, dad ehelay iska hor keenaysaa, waa fidnad abuurid, fidnadana runtii waa la lacladay. Marka in laga wada hortegay ahayd qof kastoo Soomaaliya waxa inuu ka hortegay ahayd. Dadka qaar waxaaba jira ka dhigay wixii xeer Ciise la diidan yahay. War xeer Ciise wuxuu mahaba, xeer Ciise sida magacaba ka muuqata qabiil baa le, qabiilka meelaha uu goonida u dega keliyuu ku ekaan karaa. Laakiin tan waxaaba sii dheerba sheegasho lahaanshiyo oo buugga xeer Ciise lagu qoray lagu dhex daray maababka oo laleeyahay xeer Ciise beesha Ciise dhulkeedii weeyi baa laleeyahay, oo from Lughaye ilaa iyo isku joogta Garmalu ama Garba Ciise, sida waagii dambe magaca laga bedelay. Marka yani waa caqligal maaha, caqligal maaha. Dhul aanad magaalada Saylac oo aynan guriba ku lahayn iska daaye, meelaha la wada dego ee ay beelahaasi wada degan yihiin ayaaba dulmi ah in buug maab noocaasa ku qoran yahay la keeno, in erar la geeyaa qalada, because dee qabiil baa leh. Waa run, meelaha qaar waa la wada degan yahay, laakiin in meel la wada degan yahay la geeyaaba baadilaba. In Gooto la geeyaa ayaa qalada, in Hurso la geeyaa qalada, in la geeyo haddii aaba ku idmahayo Mulli iyo degmada Maaysaa qalada. Waa gudaha Itoobiya ka sheekeynaya, gudaha deegaanka Soomaalida. Xaggan Awdalna de waybay kasii xag jirtaa runtii. Markaa ninka odhanaya Saylacow qofba iga joogin, guri aanan ku lahayn ayaan maab aan sheeganayo inaan dhulka anigu leeahay ayaan geynayaa dadkii lahaa ku dul khasbaya, de wax caqligal maa runtii, wax caqliga biniaadamkaa diidaya. Ninka waxa u sacbatumayna waa nin riyoonayo, mana hirgalayso. Garhkaasi naag buu ka baxay haddii Saylac laga xuso oo waxa noocaa la geeyo, wax hirgelaya maaha, wax caqligal. 2 bilood ka hor baan waxaa sheegaynay, tii un bayna runtii ku socotaa hadda. Shirka Ayshaca ka soo baxay aad wax iga weydiisay, shirka Ayshaca lagu qabtay aad wax iga weydiisay, go'aanada ka soo baxay waxaa weeye uun waan socon kari waaye moordaa oo kaleeto un weeyi. Runtii socodkii waan kari waaye ma ordaa un weeyi. Marka nuuc min dagaal iclaamina way ku jirtayoo qasab iyo awood baan ku tegaynaa Saylaca ayaa ku jirtay. Marka dadka dee reer Awdal kulle iyagay u taallaa aba inay ka diyaar garoobaan damaca nooca ay niman siyaasiyiina wadaan ee ay ku kala dilayaan dad ehelahoo walaala ay ku kala dilayaan. Runtii saan kuu sheegayna, beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise waa dad ehela, waa dadka Soomaali isugu dhow. Fidnada nooc ninka buuggani diidaya ee maabka nooca ee fidnad abuurka diidaya ma qaldana, waa nin xaqudirira, waa nin fidnada diidaya, waa nin dadka walaalaha ah in la kala dilo diidaya, waa in laysku diro nin diidaya wey. Ninka waxaa inuu hirgeliye rabana waa nin baadil raba, waa nin kibir wado, waa nin colaad abuuraya, waa nin fidnad kicinaya wey. In laga wada hortagaa runtii ayaa mudan qof kastoo Soomaaliya ka hortago. Waxaa niman siyaasiyiinaha wada qorshaa la wadaa, la rabo Etoobiya in la istusoo la yidhaaho dhulka annagaa le soo nalama aragta, ha annaga nala dhiilgaree, annagaa ma garanaysaa xeebaha ku geynayne bay niman ka shaqaynayaan waayadan dambaba. Way ku lug leeyihiin Aadan Faarax oo runtii hadda ay shacashirkan in lagu qabtoba ina Cagjar ogolaashaha ma garanaysaa ku khasbay inuu qayb kala noqdo, inkastoo Mustafa Cagjar colaadinta beesha Gadabuursi sideedaba uu safka hore kaga jiro. 7dii sane lasoo dhaafay uu curyaamiyey, hal mashruuc horumarineed buu u diiday, degmooyinii maamulooyinkii la sameynayey, goboladii la sameynayey buu ku qadiyey oo ma garanaysaa iyagii oo u xaqle runtii oo ay Soomaaliya oo dhan yaaban tahay. Intaa un maaha in shirbeeleeda lagu qabto gudaha deegaanka waa la mamnuucay. Dee Mustafa Cagjar laftirkiisaa bayaana ka soo saaray, laakiin haddii uu shirbeeleedku yahay mid Gadabursi lagu colaadinayo uu ogol yahay, waa kaashi ay shacaba hadda shirka in lagu qabto ogolaaday. Balse xataa dad mishahaar dowladda ka qaato oo TV-ga wariyayaal TV-ga dowladda mishahaar ka qaata deegaanka Soomaalida ayaa loo diray oo ka abaabulayay fidnad qabiilo halkaas ka shaqaynayey, ololo qabiil halkaa kaga jiray. Cid ka tallaabo qaadaysaa ma jiro. Tobanaan dhalinyaro oo ma garanaysa Aadan Faarax la beela ayaa TV loo furay deegaankan sharciyana haysan, baadilna ah oo qabyaaladun ka shaqeeya. Waxaayoo dhan in Cagjar wuxuu uga shaqeeyaa colaadin uu dadkan reer Harawoon colaadinayo. Ma aqaano ma yaraantiisii bay wax ku sameeyeen, ma dhibaatooyin kale ehelkiisa u geysteen, laakiin colaad runtii aad iyo aad u fog oo ay Soomaalidii la yaaban tahay ayaa meesha ka jira. Waxgaradka deegaanka Soomaalida ayaan halkan fariin u marinaya oon jeclahay inaan idhaaho: warniyow, dad marka la dulminayo dad reer Harawe ah ee colaad noocaa la abuurayo, Ee fidnad beritoole Jigjiga laftarkeeda soo gaari doonta laga shaqaynaya, Ayshaca laga abaabulayo, ee loo khilaaf qabiil oo meel deegaankeena ka baxsan loo soo rarayo gudihii deegaanka, ee Ayshaca shirar noocaa oo qabyaaladeed lagu qabanayo, in la aamuso maaha, waa baadil. Garaad Kulmiye iyo ragga lamid a marka wax ree Harawalid ku ah ay socdaan, safka hore kasoo wada galaan. Baadil noocaa marka hadda lagu dhaqmayana, dee waxay in la aamusa ma aynahayn runtii. In laga hortegay waxa ahayd oo la dhaho war khilaafka qabiilo xuduudaheena ka baxsan in loo soo rara halkan sharci maaha in la dhahay ahayd. Dowladdii bayaanada soo saartay ee mamnuucday shirarkii qabiilada, dee iyadu canaan ma laho. Ina Cagjar isagu colaada dadka reer Harawe iyo guud ahaan beesha Samaroonba Gadabursiba colaadeeda iyadu uu ku caan baxay run, yani isagu lama yaabayo, daana odhan maayo ku socon isaga lahay. Laakiin dadka waxgaradka ee deegaanka, ina Makhtal Daahir iyo haddii ay magaranaysaayey in uun sumcaddooda ilaalsanayaan, fidnada nooca ay gudihii deegaanka loo soo raraya inay ka dhiidhiyaan bay ahayd, inay ka hadlaan bay ahayd, axsaabta siyaasaddu inay ka hadlaan bay ahayd. Fidnadaa qabiile la isku dhifanayo oo maanta colaadda ay shacal laga iclaamiyey, dee berri dambal bay ka qarxi oo hubaal ah. Waayo dee nin loo tashanayo oo laleeyahayba, ma garanaysaay, halkanaan kaga duulaynaa dadkiinina leeyahay ma daawanayo runtii, wax la daawan karana maaha. Oo waxay ka bilaami doontaa meel walbay ka bilaami doontaa, meel walbay gaari doontaa colaadaas, Diradha bay ka bilaami doontaa. Fidnada noocaa dadka gudaha deegaanka u soo raray oo meel xuduudihii deegaanka ka baxsan ba intay khilaaf qabiiloo ka jiray soo rareen gudihii deegaanka u soo raray, ee ilaa maanta laga shaqaynayo hub urursi iyo Shiniile istoorro dowladdu lahayd oo hub galbeedka deegaanka waagii iyo Canfarta halkaa dagaalada ka socday loogu talagalay baa laga soo gurayaa. Askar qaab qabiil loogu tababaray beesha Ciise oo Canfar baan kula dagaalaminaa la yidhi baa hadda lasoo daabulaya, lagu soo daabulayaa xuduudaha uu deegaanku la leeyahay gobolka Awdal. Waxaayuu dhinac Cagjar uu arkaya uu ka shaqaynaya, hogaanka nabadgelyadu uu arkaya waxa uu ka shaqaynaya, lagama hadlayo, way daawanayaan. Berri markay colaadi dhacdo, Soomaali haddaba markhaati ha ka aato, baadilka cidda wadda waa la arkaa, wax qarsoon maaha. Nimanka shirka ay shacab ku qabtay ee fidnad qabiil oo meel kale ka jirta deegaankeenu soo raray ee halkaa fowdada ka abuuray, mas-uuliyadda iyagaa qaadanaya. Maamulka deegaanka oo qayb kala ahaa oo la shaqaynay baa mas-uuliyadda qaadanaya. Warkayga waxaan kusoo koobayaa, garhkaasi naag buu ka baxay haddii waxa ay abaabulayaan wax ka hirgalo. Waan ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.